Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta guuldarro kala kulmay doorashadii senatarada gobollada waqooyi ee lagu doortay xerada Xalane. Haddaba maxaa sababay guuldarrada uu Farmaajo kala kulmay doorashadii Afisyooni? Ra'iisul Wasaare Rooble oo galabta dhoolatus siyaasadeed ka sameeyey magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ahlusunna iyo Galmudug, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo dhimashada oo gaartay 10 ruux. Taliya ku-xigeenkii ururka saddexaad ee ciidanka Gorgor oo la dilay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan Jenaraal Indha Qarshe oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamayo kursi ka tirsan Golaha Shacabka. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo maanta. Aanu ku bilownaya daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo maanta ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug ku dhex maray deegaanka Bohol ee waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo hadda joogsaday ayaa waxa uu mar hore ka bilowday israsaasayn goosgoos ah, kadibna waxa uu noqday dagaalka mid sii xoogaystay, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaana labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka laga helayo deegaanka Bohol ee lagu dagaalamay ayaana sheegayaa in dagaalkaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiro oo dhinacyada dagaalamay soo kala gaaray, waxaana xitaa wararka aanu helayno ay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay ay dagaalka kaga dhinteen, iyada oo dhaawacana uu 20 ka badan yahay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu istaagay, islamarkaana ay dhinacyada iskood u kala tegeen. Deegaanka Bohol oo ay ku dagaalameenna iminka ay ka baxeen, waxaana loo badinayaa in lagu kala tegey qorax dhici. Xaaladda guud ee deegaanka lagu dagaalamay ayaa hadda deggan, waxaana ka taagan cabsi ah in mar kale uu dagaal ka dhex qarxo ciidamadii maanta Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug ee halkaasi ku dagaalamay. Hoggaanka Ahlu Sunna ee horey looga saaray Galgaduud ayaa dib ugu laabtay, iyaga oo sheegay inay ka qaybgelayaan siyaaro ka dhacaysay halkaasi, gaar ahaan deegaanka Huurshe, iyada oo midaasina ay abuurtay xiise dagaal, waxaana deegaankaasi ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo Baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay dagaalka dib uga soo cusboonaaday halkaasi ee ka dhexeeyo ciidamada maamulka iyo kuwa Ahlu Sunna. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Galmudug waxay leedahay maamul iyo madax la doortay. Ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo furiimo cadow ku furan yihiin, kuwa dhabarka xabadda ka saaraya waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug ku soo duulay, waana waajib in gacan bira lagu qabto, ayuu yidhi Mahad Salaad. Waxa uu intaasi ku daray siyaasiyiinta in ay doonayaan in iyagu dagaalkaasi ay xalliyaan. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanada Bohol oo waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dagaalka ayaa imanaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska hilmaamay shaqadiisa, islamarkaana uu noqday fadhii deggan magaalada Muqdisho oo ka shaqeeyo danaha madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii uu xukunka qabsaday Qoorqoor, waxaa xoogaystay weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadaasi, kuwaasi oo laga niyad qabay, kuwaasi oo laga nabad qabay muddadii ay Ahlu Sunna joogtay halkaasi, waxaana taasi ay dhalisay in Ahlu Sunna mar kale ay taageero hesho. Doorashadii kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta lagu doortay 11 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Doorashadaasi ayaa inta badan looga adkaaday musharaxiinta aqalka sare ee taageerayay madaxweyne Farmaajo, iyada oo ay soo baxeen kuwo badan oo ka soo horjoodo, sida Cusmaan Abubakar Dubbe iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Ku-xigeenkii hore ee xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya, garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abubakar, ayaa sheegay in sababta guuldarrada Farmaajo ay tahay iyada oo meesha ay ka baxday awooddii Villa Soomaaliya, kadib markii uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday faragelin hal dhinac ah oo ka dhacdo doorashooyinka. Qorsho ayay diyaarsadeen Villa Soomaaliya, laakiin taasi beddelkeeda waxaa ka hortegey ra-iisul wasaaraha oo jideeyey hanaanka daahfurnaanta, waxaana soo dhammaatay hebel baa i wataa, ayuu yidhi garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abubakar.
Dariishaddaa laga wada baxay, annagaa wax wadanaa iyo waana la wataa waa ay dhammaatay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaadana waxa uu mar walba ku haminayey in mar walba uu soo saarto xubno uu isagu isku hadlayn karo oo la xisaabtami karo. Waxaase meesha ka saaray, buu yidhi, arrintaasi go'aanada adag ee uu qaatay Ra'iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale doctoorka ayaa sheegay in doorashada gobollada waqooyi ay muddo badan ku taamayeen dhanka Villa Soomaaliya inay ku guulaystaan, balse tani ay u muuqato in guuldarro ay kala kulantay Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa imanayaa xilli Villa Soomaaliya ay ku hungowday dagaal adag oo ay la gashay xubno ay ka mid yihiin Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Wasiir Dube oo iyagu ku soo baxay doorashadii shalayto, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dagaalka loogaga adkaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Dhinaca kalena, iyada oo galabta kormeer uu ku tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo howlwadeennada xafiiskaasi, ayaa waxaa maanta halkaasi ay ku sameeyeen arrin soo jiidatay indhaha Soomaaliyeed. Sawirro laga soo qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo wada socday ayaa waxaa galabta socod ay ku marayeen xeebta Xalane. Ujeedka koowaadna waxa uu ahaa guushii dhammaystirka aqalka sare ee Somaliland oo maanta soo idlaatay. Dhoolatuska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale u muuqataa mid uu ku caddaynayo in dagaalkii uu la galay Farmaajo iminka uu kaga guulaystay. Ra'iisul wasaaraha oo hogaaminayay doorashada dalka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu ku dhaaranayo doorashada maamul goboleedyada dalka in si nabadgelyo ay ku soo dhammaan doonto. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in hogaaminta doorashada uusan cidina u joojin doonin, howsha loo igmadana uu ka soo bixi doono. Arrintan guusha maanta ay gaareen musharaxiintii u tartamaysay kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweeyey Golaha Midowga Musharaxiinta. Qaybo ka mid ah cadaadiskii iyo baaqyadii iyo dalabkii Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaana hirgelay kadib markii ay qasab ka dhigeen in hoos loo dhigo faragelintii ay Farmaajo iyo Fahad la damacsanaayeen doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta aqalka sare oo hadda soo gebagabowday. Mucaaradka ayaa waxaa in muddo ay dalbanayeen in Farmaajo faraha uu kala baxo maamulka doorashooyinka dalka, islamarkaana uu ku ekaado musharaxnimadiisa, waxaana ay si xooggan u soo jeediyeen in Ra'iisul Wasaare Rooble lagu wareejiyo hoggaanka amniga iyo doorashooyinka, taasi oo ugu dambaynna hirgashay bilowgii bishii Mey oo Farmaajo uu aqbalay in awooddaasi uu wareejiyo. Mucaaradka ayaa waxaa madaxda maamul goboleedyada cadaadis ay ku saareen in ay qabtaan doorashooyin aysan faragelinin madaxtooyada iyo hay'adda NISA, waa Farmaajo iyo Fahad. Taasina iyaduna waxay horseeday in Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle ay iyaguna aqbalaan codsiga Midowda Musharaxiinta. Mucaaradka ayaa dadaal kasta ku bixiyey inay ka hortagaan damacii Farmaajo ee ku aadanaa inuu ku boobo dhammaan kuraasta Somaliland, iyadoo arrinkaasina u adeegsanayay Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiin kale, islamarkaana doorashada aqalka sare la qabto iyada oo xubnaha ugu badanna ay ku guulaystaan. Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ay soo jeediyeen in doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada Afisyooni si ay u noqoto mid daah furan oo faragelin la'aan ah, kana madax bannaan Farmaajo, iyo weliba in ay goobjoog ka noqdaan wakiilada beesha caalamka, taasi oo sidoo kale dalabkoodii u hirgelay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u muuqdaa in doorashooyinka aqalka sare ee ay qabteen ay madaxtooyadu saamayn ku lahayd. Sidaasi oo ay tahay, waxaa ku buuranayd saamaynta ay mucaaradka halkaasi ku lahaayeen. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Faroole ayaa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda hoose ee Garowe ku eedeeyey waxqabad la'aan bahsan. Faroole ayaa sheegay in xukuumadda Deni ay ka gaabisay daboolidda baahiyaha ay qabaan bulshada maamulkaasi, isaga oo tusaalena u soo qaatay duufaan kol hore ka dhacday degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Garowe ay qorshaynayso in ay dib u soo celiso cagaf degmadaasi la geeyey xilli uu tegayey Madaxweyne Deni, aysanna dan ka lahayn wadda xumada iyo weliba xaaladda ka taagan degmadaasi. Ayl duufaan ayaa ka dhacday 7dii Disembar, hal qof ma tegin, xildhibaan, wasiir iyo weliba sidoo kale mas'uul kalena ma tegin. Aniga oo yaaban ayaa tegey, welina kama soo kaban, oo waa dhulkaasi dhul dhibaataysan. Waxaana la ii sheegay in cagaf ay geeyeen si waddada ay u mariyaan Xilli uu imanayo Deni, ayuu yidhi. Cagaftaasi maxaa loo geen waayey maalinkii ay labada aylba kala xirmeen? Xaggee maalinkaasi ay jireen Deni iyo maamulkiisa? Waxaana uu sheegay in uu ka dalbanayo dowladda hoose ee Garowe in ay arrintaasi wax ka qabtaan, si deg degan ay u xalliyaan dhibaatooyinka kuwaasi iyo kuwo kale oo shacabka Puntland ay wajahayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole in xukuumadda Deni iyo maamulka dowladda hoose ee Garowe ay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday xilli lagu wado in maamulkaasi ay ka qabsoomto doorasho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada NISA ee Duufaan, booliiska gaarka ee Haramcad iyo ciidanka xoogga ee Gorgor ayaa howlgal wadajira waxay ka fuliyeen tuulooyinka saaran webiga Shabeelle sida Laanqeyrta, Ceel Shaale, Beerta Cali Mahdi iyo weliba sidoo kale Boolofolio. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku taalay maxkamad macmal ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen, taasi oo ay burburiyeen ciidamada, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan argagixisada oo dadka masaakiinta ku dhibaatayn jiray deegaanadaasi. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa sidii tuulooyinka ku teedsan webiga Shabeelle deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose looga saari lahaa Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay dileen taliya ku-xigeenkii ururka saddexaad ee ciidanka Gorgor, Xasan Dheere, kadib dagaal ka dhacay degmada Awdhiigle. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Jenaraal Indha Qarshe ayaa maanta ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan kursi uu nambarkiisu yahay Hoob 20 ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu ku jiro Xildhibaan Jawaari, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Indha Qarshe ayaana sheegay in uu yahay musharax xildhibaannimo, sidoo kalena uu doonayo kursigaasi oo uu yaallo gogosheeda Galmudug in lasoo doorto. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay oo ay ka mid yihiin salaadiin iyo odayaal dhaqameed ayaa iyaguna soo dhoweeyey musharaxnimada Jenaraal Indha Qarshe, iyaga oo dalbaday in Jenaraal Indha Qarshe la doorto.
Daahir kursigiisa mid qashqashaad iyo geli kara ma aha. Weliba waxaan rabnaa inuu u soo istaago madaxweyne qaran. Daahir haddii uu xildhibaan soo helo iyo hadduu waayaba hataa inuu madaxweyne isu sharaxo. Maxaa jira munaasabadan maanta aniga madaxweynean sugaya laftirkayga. Maasha Allah, waa xildhibaankiina wuu haystaa, gacantiisa midigay ku jirtaa.
Waxaanan aaminsanay inuu jananku wax badan ka bedeli lahaa duruufahan waddanka ka jira oo runtii la tabayo wax badan oo isaga maskaxdiisa iyo caqligiisa ku duugan. Runtii waa qaamuus qaran baan odhan karnaa Jenaraal Indha Qarshe.
Dowladdii dhexe ayaa u garatay bilad sharaf oo dahab ah. Marka tolkii shacabkiisana warka waa inay u ballan qaadaan kursiga inay siiyaan. Nin maanta ka mudan ma jiro.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin qof ka mudan kursigan Jenaraal Indhaqarshe.
Beeley kursigaan iska leh. Waxaa naga codsi ah inaad martaa qof ka fiican haddaa helaysaan Daahir, Jenaraal Daahir, ahla wasahlan, laakiin ma helaysaan qof oo nool oo bilo dahab wato oo intaas soo qabta ma helaysaan. Marka codsigayga iyo soo jeedinteedu waxay tahay, waxaan idinka codsanaynaa in aad Jenaraal Daahir ku soo biirisaan baarlamaanka 11aad golihiisa shacbiga ah. Waxaan ogahay in marataa qiimo badan iyo karti badan iyo caqli badan iyo arrimo badan oo loo baa Soomaaliya maanta u baahan tahay inuu kusoo kordhinayo. Maaha inuu shaksi imaanayo maaha, wuxuu wataa kariirad weyn oo khibrad ka buuxda wataa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna madasha ka jeediyey hadal uu ku taageerayo Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarshe.
Waxaan leenahay mar haddii uu taagan yahay sida mas-uuliyiintii kala duwnaay ee halkan yimid ba ay ka dhawaajiyeen in uu ummadda Soomaaliyeed dadka samata bixinaya uu qayb ka noqdo, asigoo xog ogaal u ah marxaladaha Soomaaliya ka jira iyo wixii ay soo martay, kana soo shaqeeyey qaybaha ugu muhiimsan ee dalkan uu lahaa. Runtii sida dad badanuba ay dhaheen, haddaan awoodi lahaynay saaka uma dirneen safar inuu u aade meeshaana horta ka sii lahayn.
Arrimahaas aan kor ku soo sheegay, meesha wax looga qaban karo waxa weeye qofka waxgaradka Soomaaliga ahi inuu awood u helo golaha sharci dejinta Soomaaliyeed inuu inta fadhiisto dhexdiisa ka doono, lagu meel mariyo sharcigii looga baahnaa dalka, si ummaddan Soomaaliyeed dhibta uga baxdo, si uu ninka xildhibaanka markuu fadhiisto uu kula xisaabtamo dowladda. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageerteen, inaad igu taageerteen haddaba.
Igu taageerteen inaan ka mid noqdo golaha shacbiga Soomaaliyeed, si mataqaanaa waxyaalahaas aan ka hadlahayo ee mataqaanaa ee tirada badan leh aan maxaan ku rahdaa aan wax uga saxno, wax igu qabanno. Waxaana kaloo codsanayaa in ay gaarto ummadda Soomaaliya inay u istaagto marxalad ah in yidhahdo golaha shacbigu meel lacag loo doonto inuusan noqone, u noqdo meel danta Soomaaliyeed loo galo oo danta Soomaaliyeed looga hadlo oo danta Soomaaliyeed lagu saxo oo lagu toosiyo laguna fuliyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dalkeenna xasilooni, nabadgelyo, xasilooni ku soo celiyo.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.